Ayuu kuula muuqdaa inqilaabkii 55 sano ka hor ka dhacay dalka Soomaaliya? Sannadku waa 1969-kii, 21-kii Oktoobar, maalin Axad ah. Waxaa lagu waabariistay inqilaab milatari oo ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa dowladdii rayidka ahayd inqilaabay oo taladii la wareegay koox askar ah oo ka kooban 25 nin, kuwaas oo uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Haddaba warbixinta waxaan kugula wadaagayaa 25-kii askari ee inqilaabka fuliyey, magacyadooda, darajadooda ciidan iyo qabiilka ay ka soo jeedaan. Shakhsiga koowaad waxa uu ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Darajadiisu waxay ahayd sarreeyo gaas. Waxa uu ahaa Mareexaan Reediini. Shakhsiga labaad waxa uu ahaa Jaamac Cali Qorsheel. Darajadiisa ciidan waxay ahayd sarreeyo gaas. Waxa uu ahaa Warsangeli Cumar. Shakhsiga saddexaad waxa uu ahaa Maxamed Caynaashe Guuleed. Darajadiisa ciidan waxay ahayd sarreeye guuto. Waxa uu ahaa Habar Yoonis ree Caynaashe. Shakhsiga afraad waxa uu ahaa Xuseen Kulmiye Afrax. Darajadiisa ciidan waxay ahayd sarreeye guuto. Waxa uu ahaa Abgaal Wacaysle. Shakhsiga shanaad waxa uu ahaa Salaad Gabayre Kediye. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanla dhexe. Waxa uu ahaa Abgaal Wacaysle. Shakhsiga lixaad waxa uu ahaa Axmed Saleebaan Cabdalla. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Dhulbahante Maxamuud Garaad. Shakhsiga toddobaad waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Cismaan. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Murursada Sabti. Shakhsiga sideedaad waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Mire. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Ogaadeen ree Cabdille. Shakhsiga sagaalaad waxa uu ahaa Maxamed Cali Samatar. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Tumaal. Shakhsiga 10aad waxa uu ahaa Maxamed Cali Shire. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Dhulbahante Maxamuud Garaad. Shakhsiga 11aad waxa uu ahaa Ismaaciil Cali Abokor. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Habar Jeclo Samane Abokor. Shakhsiga 12aad waxa uu ahaa Cabdalle Maxamed Faadil. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Carab Yamani. Shakhsiga 13aad waxa uu ahaa Maxamuud Geelle Yuusuf. Darajadiisu waxay ahayd jenaraal. Waxa uu ahaa Mareexaan Cismaan Maxamuud. Shakhsiga 14aad waxa uu ahaa Cali Mataan Xaashi. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Mareexaan Reediini. Shakhsiga 15aad waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Cadde oo lagu naanaysi jiray Qoroweyne. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Abgaal Harti Abgaal. Shakhsiga 16aad waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Faarax, lagu naanaysi jiray Ina Laxwas. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Habar Awal Ciise Muuse. Shakhsiga 17aad waxa uu ahaa Muuse Rabiilo Good. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Gudubiirsi Maxamed Case. Shakhsiga 18aad waxa uu ahaa Axmed Xasan Muuse. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Habar Jeclo Maxamed Abukor. Shakhsiga 19aad waxa uu ahaa Maxamed Cumar Jees. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Ogaadeen ree Isaaq. Shakhsiga 20aad waxa uu ahaa Cismaan Maxamed Jeelle. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Xawaadle Cabdalle. Shakhsiga 21aad waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Majeerteen Cumar Maxamuud. Shakhsiga 22aad waxa uu ahaa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Masalle. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Mareexaan Guuleed Faarax. Shakhsiga 23aad waxa uu ahaa Bashiir Cilmi Yuusuf. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Habargidir Sacad. Shakhsiga 24aad waxa uu ahaa Faarax Wacays Dhuulle. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Ciise, kasii ahaa Horoone. Shakhsiga 25aad waxa uu ahaa Cabdalle Warsame Isaaq. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Dir, kasii ahaa Gaadsan. Haddaba daawade, 25kaas nin ayaa inqilaabay dalka Soomaaliya. Sidaa ayuu kula muuqdaa inqilaabkii 55 sano ka hor ka dhacay dalka Soomaaliya? Miyay ku saxsanaayeen mise way ku khaldanaayeen?